Muddooyinkii ugu dambeeyey madaqada Somaliland waxay noqotay mid la jaan qaadaysa isbedelada kala duwan ee ka socda dunida. Kani waa geerashka Mobile Fundi. Waa mid ka mid ah geerashada ku shaqeeya habka casriga ah ee ka faa'iidaystay isbedelada kala duwan ee tiknolojiyaddu ay suurtogelisay. Cabdiqani Ismaaciil waa maamulaha guud ee geerashka Mobile Fundi. Waxa uu ka waramayaa sida ay ugu suurto gashay samaynta geerashkani casriga ah.
Waxaanu fekerkan bilownay markii noogu horeysay ee aanu aragnay in service loo baahan yahay ku salaysan technology iyo aqoon. Researchkiisa ama baadhistiisa aanu bilownay 2018 markuu sanadku ahaa, meeshaas oo aanu markii horena fekerka ka bilownay waddanka Canada, iyadoo oo fekerkuna uu ku salaysnaa xaqiiq ahaan markii loo eego fekero maanta adduunka ka shaqeynaya oo la mida sida kuwa Uberka ama dhaweeyaha halkan looga yaqaano. Fekerkaygii hore wuxuu ahaa Mobile Fundi technology as a Uber mechanic, ama inaanu anagu dadka guryaha ugu adeegno iyadoo baabuurtooda guryaha loogu adeegayo. Laakiin waxaanu ogaanay in weli dadku ay u baahan yihiin in loo diyaariyo meelo marka ugu horeysa loogu shaqeeyo oo ay baabuurtooda iyo gawaadhidooda ay keensadaan. Fekerkaas ayaa wuxuu markaa nagu dhaliyay inaanu samayno oo aanu Hargeysa ka bilowno meeshan aad ujeedaan, oo aanu invest garaynay qalab aad iyo aad u fara badan oo technology base ah oo ama technologiyada cusub ee baabuur samaynta iyo cilad saarinta iyo rijiyeynta intaba ka kooban. Geerashkayagu wuxuu kaga duwan yahay oo aanu anagu isku tilmaannaa hadda inaanu nahay leadka ama hoggaanka automotive industry-ga Somaliland inaanu anagu nahay baanu hadda isku tilmaannaa, annagoo isticmaalaynaa professional staff oo mechanics, engineers, professional painters iyo technology, state of the art technology ayaanu isticmaalnaa. Adduunkuna maanta technology ayuu u guurayaa, taas baanu kaga duwannahay.
Waxaa halkaasi ku sugan shaqaale xirfad loo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Markaad halkaasi gaadho, waxaad la kulmaysaa soo dhoweyn, adeeg hufan, shaqaale aqoon leh iyo qiimo ku raaligelinaya. Axmed Faarax Jaamac waa maamulaha shaqaalaha. Waxa uu sharaxayaa shaqooyinka maalinlaha ay qabtaan.
Magacaygu waa Axmed Faarax Jaamac, waxaan ahay operation manager of Mobile Fundi garage. Qaybtan waa tire alignment oo gawaadhida marka steerinka laga furo waxay u baahan yihiin tire alignment, in dalabta laga saaro tayirka oo la toosiyo. Marka automatically computer baa samaynaya waxaan oo dhan iyo rag macnihii farsamo yaqaana. So marka tire alignmentiga oo gawaadhida dalabta laga saarayo qalqalooca baa qaybtan qaabsanta tasa loo sameeyo. Marka qaybtan waxa weeye waa mechanic department. Lift baa gaadhiga la saaraa, wixii mechanic ah oo macnihi gaadhiga wixii ka xun, wixii oo dhan lagu ogaanayo. Marka waxaa muhiim ah safety-ga gaadhiga iyo safety-ga shakhsiga ka shaqaynaya gaadhiga. Marka liftiga la saarayo gawaadhida, lifti kasta, gaadhi kasta iskama fuuli karo lifti. Liftigu gaadhiga waa inuu khaas u yahay ama culayska gaadhiga intuu yahay. Marka liftiga baa la saaraa, mechanic wuu imanayaa halkanuu gaadhiga uu samaynayaa, farsamadii ku samaynaya. Liftigan oo kale hadda waa 5.5 ton weeye. Marka gawaadhida waaweyn ee culculus oo kale liftigan baad saaraysaa. Kuwan kale liftigaas oo kale gaadhi kan ka fudud baa koraya. Marka safety-ga muhiim ah, safety-ga gaadhiga iyo shakhsiga ka shaqaynaya. Okay, gaadhiga marka nanoo keeno oo full paint u baahan yahay, rinjiyeyn, waxaa ka horeysa dental. Gaadhiga tumaalis, wixii haddii qalloocdo, meel qalloocdo, meel jaban tahay, wuxuu u baahan yahay in la toostoosiyo oo laga dhilo rinjigii hore ee ku yaalay. Waa laga dhilayaa si gaadhiga uu rinjiga si fiican ugu qabsado. Then marka intaas loo sameeyo baa waxaa la geeyaa mashiinka lagu rinjiyo automatically. Mashiinaa jira marka rinjiga lagaga dhilayo, maaha keliya gacan. Okay, gaadhigii marka dental lagu soo sameeyo, lasoo toostoosiyo, rinjigii horena laga dhilo, waxaa la geliyaa mashiinka oo rinjiinaya. So gaadhigii marka waa waxa weeye waa safety zone buu ku jiraa. Uma baahna in gaadhigii board ku dhaco ama dust ku dhaco ama waxyaalo kale taataabtaan. So automatically wuxuu rinjiga u qaadanayaa si loogu talagalay. Kan waa tire change machine. Mashiinka waxaa la saaraa gawaadhida marka taayirada laga Furayo. So halkan baa gaadhiga taayirka lagaga soo furaa. Okay, marka taayirka, marka taayirada la balance gareeyo ama halkan lagu kala furfuraa. Kan wuxuu daawaha iyo taayirka buu kala furaa. Qaybta marka taayirka gawaadhida laga soo furo, halkan mashiinkan waxa waa balance, taayirka lagu balance gareeyaa. Taayirada afar taayir oo dhan halkana lagu balance gareeyaa. Waxaan isticmaalaynaa waa computer, waa automatic weeye, waa lagu machine lagu balance gareeyaa taayirada oo dhan. Taayirada daawaha ka xun ama waxaasoo dhan buu fixed gareeyaa oo lagu sameeyaa fixed. So okay, serviceyadan qabanana waxaa ka mid ah gawaadhidu markuu ay soo maro intaasoo department, mechanic, dental, painting, markuu soo maro, lastiga waxaa la geeyaa car wash. Waa gaadhiga waa la dhaqayaa si uu customerku u qaato gaadhigiisii oo nadiif ah.
Haddaba maxay yihiin adeegyada shaqo ee aad ka helayso geerashkani Mobile Fundi?
Shaqooyinka ugu faraha badan ee aanu qabano waxa weeye shaqo kasta oo gaadhi ku saabsan, hadday ahaato baabuurka taayiradiisa, maxaa baabuurka taayirkiisa ka waxaysan, tire changer baanu leenahay, wheel alignment baanu leenahay, wheel balancer baanu leenahay, wax allaaliya wixii tire iyo shaqadiisa la xidhiidha. Waxaanu leenahay full complete mechanic system oo baabuurta laga shaqeeyo, wax allaaliya wixii mechaniceeda la xidhiidha ama baabuurta injiinkiisa iyo wareegyadiisa oo dhan. Waxaanu leenahay qaybtii teknolojiyada ee electric diagnosiska oo maanta teknolojiyadii baabuurkuba uu u guurayo computer iyo technology uu u guurayo, qaybtaasna waanu leenahay. Qaybta kale ee noogu muhiimsan ee aanu isticmaalno teknolojiyadii ugu dambeysana waa qaybta rinjiyeynta baabuurta, taas oo iyada laftigeeda aanu xagga teknolojiyada saarnay xoogga, iyadoo maanta aan baabuurka lagugu rinjiyeynayn bacadka iyo bannaanka ee lagugu rinjiyeynayo spray booth baa la dhaho, oo guri dhan oo la dhexgelinayo baabuurka si aan dhas iyo boodh iyo waxba ugu duulin. In badan baanu shaqaynaa. Saacadaha aanu shaqano ugu yaraan 12 saacadood maalintii way noqotaa, 6 casho. Annaga ujeeddadayadu waxa weeye inaanu u adeegno bulshadeenna. Sida keliya aan ugu adeegi karnana waxa weeye inaanu branding samayno oo aanu geerashkan aanan ku koobnaanin halkan keliya, laakiin aanu ka furno meelo badan oo Somaliland ka mid ah, kilalka Soomaalida iyo gobollada kale ee Soomaalidu ay degto, annaga oo xoog saarayna servisyada aanu samaynayno. Dadku way u baahan yihiin serviceka iyaga, ama annagu aanu samayno ama mid kaleba ha sameeyeen. Waa service loo baahan yahay. Baabuurku maanta wuxuu ka mid noqday qoyska ayuu ka mid noqday. Xaragana maaha, waa necessity, waa loo baahan yahay maanta. Marka in baabuurkii dhakhtar professional loo geeyo oo u sameeyo waa muhiim. Marka waxaan is leenahay bulsho kasta iyo meel kasta oo adeegayagu uu ka soconayo inaanu ku fidno.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV,